Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl ha ka dhawaada warkiraabaneed wartaalka Arlaadi rundoorkasan warkaanka guulada doontaan walinka weynaa. Koonfur Galbeed iyo dadka Digil Mirifle ka dhaqan beledka Muqdisho wanka baagan oo xuquuqda gobolka Banaadir kaleyn iyo raadsadaan. Bashiir Maxamed Cabdillaahi warkan fiiriya.
La taliyaha dhinaga warteelada ulxayka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Professor Xayow, iyo la hadalay Arlaadi Media iyo sheegay inta dadka Digil iyo Mirifle iyo kukumoqonta caasimada Muqdisho xaquuqdiyo haka dhicsada waayaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoona uusan ka tilmaamay nasiib daro. Dhinaga kale, waliba uusan ka baagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kamitalow dadkan xaquuqda gobolka Banaadir kumoqon antiyo handhiciyaan.
Gobolka Banaadir tumangoorna sheegay, hadda ka horna tumangoora ku hadlee, lan kasta oo siyaasi anaan ku hadlahay. Waxaa la leeyahay gobolka Banaadir 10 iyo dhowr degmo waay, 18 degme. Degmadoo Shalme Geerad la magacaaway wala iska gali, ee iska gali dadkoo deganay gudaaji iska gali una dadka meelinoo degan oo Banaadir noo degan wali taawiyaase dad may la raay inayoo aaminsan ini meel ku kooyan dadka oo meeli degan, dadku Xamar, dadkoo edeed oo reer Xamar la raawa la hada jari hani hakiigu Abgaal oo meel dheer ku kooyo asarkiiba may la raay nuuri lugaan langeliyayo asarkiiba la dugudaa iyo degnaadi jari. Soomaali oo dhan ha degdi, qabiilka Soomaalida oo reewin oo degme inka lahayna may la raay oo Soomaali oo dhan Xamar daaroda iyo degmooyin iyo may ka leeyahay guddoomiyaal degme heewii kale dira kale wal an ka lahayn male si lanqaylahay lanqaylahay yarkoo degmadoo madoo la magacaabo yarkii isugahay naftiis wali laka dhig cayaal TikTok iyo cayaal YouTube oo heewii ee wali ka dhikeen onagaas wal ogaay heer may la raay lantoos wala dugo malan ogol. Sababta markaas seentay mayo geelayaa la jiro anaaba iskala jiro adeerow ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Haddiiba may la raay walaa galantaanka jar la koogaada kor wal koogaada lagna ama abaal makiin soo biyaw hindhooga inta difeeda yigna walkoo wareegade dadka deegaanka degan oo reer Koonfur Galbeed ee wali lahaa iyo bataawiyo hayan ani belidka iyo walanka lahayn dad hata kooy ni iyaga aaminsan yihiin wali lahaa dadku sugay halmaada soobiy xuquuqda belidka one man one vote wala raawa kooy doona santuuga wala kiridi doona waryaa markii santuuga wala kiridi hata bala kiliya barraa wan walka la hadaysa walka kiridaas madii eeranka la shal iibsaday ada karsiin in sugdooyaa reewin way sugahayana dadkan oo reewinka la raaw oo Xamar degan karsiinka sugahayaan ama sugahayaan Ilaahay rooge dawla alla niimbiya war dawla alla niimbiya mee dawla alla nii weela dhaha dawla Ilaahay rooge waan roogi jari hatan roogi doon. Laakiin Ilaahay xadiisul qudsi way ka aray addoonkaysiisu itaawiyo aha runtiis waay. Sadaqa Allahu alcadiim. Addoonka Ilaahay wali ad ku taawido ya Ilaahay kin iya oo Ilaahay inta raxiim ay raasiq ay ghafuur ay muxuu ahaa ra'uuf ay aad aaminsanta oo Ilaahay aad xusnu dhanni aad ku lad xusnu dhannigaas Ilaahay ka maamule. Ama haddii aad yaa'is ataa Ilaahay lan ku quursidi ataa meel raay taqnad min raxmatillaahi aad ka galla Ilaahay saasa kin. Marka dadki reer waylanaa Banaadir lan siin ku badan ma leh banaankan baha degmooyinkii isankataan canshuurta la qaadahay guryaal la canshuurahay walaa la suubyahay dhan reewingan leh. Laakiin ma fahamsan maana ku hadlaayaan ini dalka iyo deg idin makaaleen kulli jaway reer Baydhabo yana yaatiin hobla reer Banaadir ana maaraayan bort aan reer Bakool ana reer Baydhabo yana yaa Xamarka leeyin waana 70 jaro waana awlaadiisa ka dhali guryaal leeyin guryaalki show may la ray qadiim dadkii Xamar ku warmaan waan wali leeynaha ono Bakola ku koyna inta koyna walaa sama jaraan Bakoolna ma ku koyna Banaadirna meel aad ku koyta meel meel ka dhalatay niyo al ardu ardullahi wal cibaadu cibaadallahi min haytha asbaxta fa aqim wadankaas latiin reewin Banaadir latiin ilaa iyo Kaaraan ilaa iyo Yaaqshiid meel reewin degnayn male war may dhafaanka weele dhufaan may ka weele dhufaan reewin dhufaannimadan kuba Banaadir qiibta ku qaaday 20 tum isiye degmuu ugu yaraan afar degme shan degme waa inaan laku halaa tum isiye saldhig degmuu waa in ugu yaraan shan lix saldhig laku halaa. Haddii taas ban hayna ma dhama maaso dadka speakerka oo awoodi leh oo arrintaasay reewinka mateli karo hanaw baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadka ka jaru war ittaqullaaha Ilaahay ku obsada dad rig ehin dhoojay feerjinsiin ka jaraan haan kaleena kaalmay meelo tuugsuda irin dhumihaan ma ka jarno baarlamaankan ilaa haan ku asiyo baartaan walsinka khasbi.
Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka eeday inay qorshe la'aan galli dagaalka Al-Shabaab waan dhibaatooyin hadeerta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la warsa gooni si Arlaadi Media iyo uu sheegay in Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qorshe laangali dagaalkii Al-Shabaab, waana hataa Al-Shabaab iyo ku awood badan yihiin sanadkii 2022-dii, xilligaasoo dowladda Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uuse sheegay in dagaal iyan qorshayna galle, waana saraakiil iyo askar badan oo Soomaaliyeed Shabaab insuuri galle in iyo meel bannaan ay kaleeyaan miidid iyona laha qaado waay.
Dagaal marka la qaadayana sidiisa waa ka duwan yahay, weliba markay dowlad qaadaysa waa ka duwan yahay wax laablakac iyo lagu aado, maxaan ku rahdaye, iyo maxaan ku rahdaye qorshe la'aan lagu aado waa ka duwan yahay dagaal. Dagaal wuxuu u baahan yahay marka koowaad diyaar garow, wuxuu u baahan yahay qiimeyn cadowgii dadka la dagaalamaysa, maxay kaaga fiican yihiin, maxaad ugu fiican tahay. Intaas daad haynin oo la qiimeyn horta in si habqan ah laisaga aado, yani waa wax aada u foolxun, dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanahay dagaal uu Madaxweyne Xasan qorshihiisa ku bilaabay maysan ahayn, dagaal ay beelo Soomaaliyeed bilaabeen ayuu ahaa. Warkii horena waa ku jirtay. Kadib inuu odayga iska dhaadhiciyey keligii isigoo ah nimanka waqtigooda waa dhammaaday, marba hadday beela ceersanayaan ee adiga markaan dagaalna ku dhawaaq, tuutana gasho, ciidan beeladaas ciidamo yar oo qaranka ku dar dowladda federaalka ah, kadibna horkac yaanaba lagula sheegan. Talooyin badan oo aan dhiibanay si gurub guruba iyo si gaargaar oo toos ugu gudbinay dagaal sida ugu habboon lagu guulaysan karana way jirtay, laakiin dhagaha laga furaystay. Annagii iska daayay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ku jirta qaar badan oo khubaro dagaal ah ayaan taladoodii iyo qorshahoodii midna aan waxba laga soo qaaday, oo dee madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhig oo labadoodaba dee aan xog iyo dagaal iyo qorshe midna waxba ka lahayn inay ciidanka amraan dhaqaaq meel hebel ka soo hadal, dhaqaaq meel hebel igala soo hadal, dhaqaaq tiina ay dhashay ciidamada in la halaago oo niman meel 15 sano iyo wax ku dhawaad ay haysteen ciidamada in lagu qasbo inay tagaan, qasbo ku tagaan wadooyinka inta loo baneeyo, meeshina loo baneeyo, hataa habeen madow dal lagu soo wada guuray. Wixii ka dhacayna wada ogsoonnahay, qaarkood ilaa hadda lafahooda iyo meydadkooda la soo qaaday. Dagaalkaas waxaan aaminsanahay marka 2022 xilliga la bilaabay ilaa maanta Shabaab maanta ay ka xoog badan yihiin kana awood badan yihiin, kaligayna maahana adduunyadoo dhan aan qaraysa. Waxa yeelayna waxaa weeyaan laablakaci dagaalka lagu galay, qorshe xumadii iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo ciidamadii la burburiyey dhiirinaan ay kasii qaadeen, iyo siyaas xumada arrimaha dibadda ee madaxweynaha inay kasii qaadeen dhiirinaan iyo maxaan ku dhahdaye dad badan oo Soomaaliya cadowgeeda in lay kaashadaan.
Aweystimo warteel karlaaday Muqdisho. Saxiixa buugga taasiida Ilaahay naarisa marxuum Doctor Maxamed Cali Xaamud yala ka gabagabay beledka Muqdisho. Ibraahim Abdillah ayaa warkan fiiriya.
Wayba beledka Muqdisho lah ka gabagabeeyey saxiixa buugga tacsiida been naxariista wasiir dowladii maridii wasaaradda umuuro banaanka Doctor Maxamed Cali Xaamud, kaasoo uu ka furnay maalmooyinka dambe guriga Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Saxiixa buugga tacsiida wayba ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan xanasayto ka tirsan hay'ado shal duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada qaybasha shal duwan oo yoon ka tacsiyay ehelka ee been naxariista wasiir dowladii maridii wasaaradda umuuro banaanka dhawaan ka amooday dalka Australia, waana meelasaytii likuduugi. Geeka oo hayti maalinta la gabagabeeyey wayba gobroog hayay waana saxiixay buugga tacsiida wasiirka wasaaradda diintiya oo qaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali, ulhaykii maridii ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo mas'uuliyiin shal duwan oo uu ka mid yahay wasiir dowlaagii maridii wasaaradda umuuraha gudaha federaalka iyo riidan heliisowka Soomaaliya, waana senator hore Ilyaas Cali Xasan. Waxaana soo markaasi oo saxiixeen buugga tacsiida ee been naxariista wasiir dowligii mareydii wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay ulahaykii mareydii ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waanu sisiwiin kasay waanu sii muddo ah la shaqeeyay Ibrahim naxariista wasiir dowligii mareydii wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya Doctor Maxamed Cali Xamud iyo uu ka sheekay waliyaabogiis markaas ka kasay waanu si Ilaahay ku tugintiisa naxariistiisa u ku waraabi.
Badan ka lahay dad ha wada shaqeeyo walbadan hasda maryaana runtii wali eedanku goroday lan Soomaalinimada iyona islaamnimada, diinta islaamka iyona ahalnimada iyona runta lan runtii ka shaqeeyahay lan eeda lan faynan ay ahay lan kartan lahay nusune wala usu qabado. Haddii lan wal hada geek una inta leh ka sheegi korno ka dhamaayo korno ma lan walbadan dalkan iyo dadkan hanqobad yahay Ilaahay wali inku togana Ilaahay.
Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo beledka Muqdisho iyo kaga wada munaasabad iyo ka dabaaldegayeen guulo iyo ku deereen barnaamijka Barama Baro oo iyo ku fuleen gudaha Soomaaliya. Amiish Ibraahim iyo warkan fiiriyaas.
Wayba geeka beledka Muqdisho lagu qabaday munaasabad iyo hay-adda Mareykanka ee horumaryowka caalamiga USAID, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo weliba dowladda UK ayaan ka dabaaldegayeen guulagii muhiimka ah ee lakadeeriya mashaariicdii walbarasha Ee Bar ama Baroy walbarashada gabdho qaangaarka ee Soomaaliya iyo xasilinta iyo weliba oo marow barnaamijka walbarashada ee STEP. Walbarashada aasaasiga ee Bar ama Baroy wayba maalgeliyay hay-adda USAID ee dowladda Mareykanka. Meelo walbarashada gabdho qaangaarka ee Soomaaliya si wadajir ah iska kaaladeen dowlado Mareykanka iyo Ingiriiska. Ardaydan iyo walbarashadii oo la geliyo juhdi badan oo la fiiriyo sanado ka hor sidii ahaayeen iyagona geekan ka dambeyn geedka ku guuleysadeen ama guuli ka deereen walbarashadii. Munaasabada iyo waybaa ku qeyb galay ardayda qalinjabiyaasi, madaxda hay-adda USAID, safiire, agaasimayaal, xubno ku dareeray maamul goboleedyada, wasiirihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee farsamada galanti mixnada ee wasaaradda walbarashada, iyo sharxi mashaariicdan iyo qaabkii aan ka faa'iideysadeen ardayda Soomaaliyeed.
Wuxuu asaas u ahaa budhiga labada pathway oo kale ah pathwayga ABA ama waxbarashada asaasiga oo degdega ah oo runtii loo dhammaystiray dhammaan wixii oo u baahnaa, hadday noqon lahayd siyaasadda waxbarashada asaasiga ee degdega ah, hadday noqon lahayd qaab dhismeedka iyo agabkii waxbarasho, si la mid ah waxbarashada dadka waaweyn ayadana siyaasadeeda iyo qaab dhismeedkeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno qeybaha haray oo ay tahay in dhammaystirno. Dhammaan ardada ka qayb qaadatay oo ka faa'iidaysta waxaan u dardaarmaynaa in haddii Ilaahay idmo waxbarashadooda ay dhammaystirtaan, wasaaradda waxbarashadana ay diyaar u tahay in mashaariicda kaleeto soo socda iyo dowladda ay qayb ka noqoto inay dhammaystirtaan waxbarashadooda hadduu Ilaahay idmo.
Qaar kumid ee mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada iyo hadalka jeedi waana amaanay hay-adda ka shaqeeya walbarowka ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay gabdhaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad inaan halkaan imaado oo runtii aan uga soo qayb galno xafladda qalinjibinta gabdhaha quruxda badan ee runtii luqadda non formal educationka wax ku bartay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu aan leeyahay ugu mahadcelinaya dadkii ka shaqeeyey ama dadkii dhammaan gacanta weyn inaga siiyey xagga waxbarashada, maxaa yeelay gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabdhaha haddii wax la baro wax badan ayaa hagaagaya. Xasilinta iyo horumarka dalkana waxay ka yihiin qaybta ugu weyn, waayo waddankan 30-ka sano dadkii soo badbaadiyey waa haween. Gabdhahana maanta iyagana waa jiilka iyo mustaqbalka hadda soo koraya ee next term la rabo in xilka iyo howlaha dhan ayaga ay la wareegaan. Haddii aqoon yihiin waxaa hagaagaya wax badan ayaa noo hagaagaya. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay leedahay hambalyo anoo ka wakiil ah.
Maanta sharaf weyn ay ii tahay in aan soo istaago halkan oo aan u arko munaasabad aada u weyn oo maanta lagu soo gabagabeynayo mashruuc muddo badan soo socday, dad badan oo Soomaaliyeed oo u badan gabdha oo u baahi qabay waxbarasho ay ka faa'iideysteen, khaasatanna ka socday stateya ka mid ah dalkeenna oo uu ka mid yahay stateka aan ka socdo aniga ee Jubbaland. Baahida keentay in mashruucan la bilaabo oo ahayd meelaha dadka ay ka soo barakaceen oo marka ayada loo arkayay in ay tahay meesha ku habboon oo mashruucan laga fulin karo, maadaama dadka soo barakacay u baahan yihiin waxbarasho, muddana laga yaabo in deegaanku ay joogeen aysan ka jirin waxbarasho asaasi ah, in dib loogu bilaabo nolol cusub oo waxbarashadii asaasiga ahayd ay helaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuura Mustaf Gudow ayaa ka sheekeeyay muhiimadda USAID iyo sida ka warqabta ardayda Soomaaliyeed.
Waxay ii tahay fursad iyo farxad inaan halkan kula wadaagno farxadda ardayda ka qalin jebisay mashaariicda Bar ama Baro ama mashruuca kobcinta aqoonta gabdhaha. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ka faa'iideystay mashruuca Aegis. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa aad gaarteen bilow, waa idiin furan tahay waddada guusha. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaan in ka badan inaad gaartaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa mar kale farxad u ah in mid ka mid ah baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed ee waxbarasho, in la dhammaystiro, in cagta la saaray inay maanta muuqato.
Ka dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed ayaa tilmaamay in marxaladii shil duunaatiyaha mareen ardayda Soomaali wal uusa ka sheegay in xilligan kafaynaha iyo ka jaraan.
Haddii aanad haysan fursad amni iyo meel iskuul laga furo, haddii duruufaha dhaqaale ay ku dabreen, haddii dhaqanku uu ku dabray oo gabadhii iskuul la geyn kari waayey, macnaheedu ma aha mar haddaad da'dii iskuulka in yar dhaaftay inaad tuuris tahay. Macnaheedu waxa weeye waddooyinka guusha maalin walba way kuu furan yihiin. 6 jir markaad tahay bay kuu furan yihiin, 12 jir markaad tahay bay kuu furan yihiin, 18 jir markaad tahay bay kuu furan yihiin. Waxaan rabaa, aad baa halkan looga hadlay, marka hadalka idinku badin maaye, beerta laga soo gurayo guusha Soomaaliyeed waa goobta waxbarashada. Waxay gabdhuhu ku heesayeen: gabadhii waxbarataa ubadkay daryeeshaa oo ummadda u ayda. Markay heesta qaadayeen waxaan ka fekerayay anigu generationna aabbahay iskuul weligii ma tegin, adduunkana wuxuu ugu jeclaa in aanu iskuul galno. Hooyadayna ololihiiba waxay ku baratay qoraalka oo keliya. Intaasay nagu ilaalin jirtay markaanu soo ababaynay oo indhaha ay ku hayn jirtay si aan wax u baranno. Hooyo Soomaaliyeed oo wax baratay shanteeda carruurta ah waxay hubinaysaa inay wax bartaan. Marka waxaan rabaa saaxiibada USAID, wasaaradda waxbarashada, inaan ku booriyo barnaamijyadan iyo Ingiriiskaba iyo hay-adaha fulinayaba in barnaamijyadan la ballaadhiyo, la kobciyo, lagana dhigo kuwo dadka Soomaaliyeed ay wataan, waafaqsanna dhaqankooda iyo himiladooda.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoodana sharaftale meelisan warkanka guuldaa tamayba Warteelka Arlaadi lundoorka caalamka walinka weyna Kenya oo markale wajahay bambahyo hoogan. Dalka Kenya ayaa weli talaadada shalaayta ku bilowday markale bambahyo eedan weyn oo dhakaayeen dadka shicibka dalkaasi Kenya. Degmo ka taala dhinaca koonfureed ee beledka Nairobi yaay bambahinka hoogan ay isu ku dhiyeen ciidamada booliska iyo dadkaasan adeegsadeen rasaas iisada lamid budad weyn, taasoo sheentay in dadka iyo isjiidaan. Ankeeraan hal qof yaa la xaqiijiyay in booliska iyo toogdeen, taas oo ka mid tahay dadka bambahayaada dhakaansada iyo weriida wakaaladda wararka Reuters. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidoo kale ayaa sheegtay in booliska su'aal kuweydiiyay arrinta sheentay dilka muwaadinka Kenyaanka iyo faahfaahin guud kubiina. Guulitooyana sharaftale warkay raabanadaysan ku guulidaasan Warteelka Arlaadi inta ka dhanyo bulsan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshaduna kalena kulan fayl.